Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa ka hadlay midnimada Soomaaliya iyo suurtagalnimada midow ay wada galaan Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu waraysi siinayay idaacadda NPR, National Public Radio, ee fadhigeedu yahay magaalada Washington. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in midnimada Soomaaliya aanay wakhtigan suurtagal ahayn, balse 100 sano kadib ay wax isbedeli karaan.
So I think we will not be unified with them in the long term. Maybe 100 years later there will be a change, but now, no. So
Waxaan qabaa in aanaan la midoobahayn Soomaaliya beryahan dhow. Waa laga yaabaa in 100 sano kadib uu isbeddel yimaado, laakiin imika maya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray, waana hadal miisaan leh oo dulucdiisu aanay weli caddayn, balse shaki badan abuuraya iyo waxa dhici kara 100 sano kadib, sida uu madaxweynuhu carabka ku dhuftay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu waraysiga ku sheegay xasuuqa loo geystay dadka Somaliland iyo inaanay iloob ahayn burburka loo geystay Somaliland sanado ka hor. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta Taiwan oo uu sheegay inay tahay dal ay wadaagaan waxyaabo badan oo ku qotoma sida ay labadooda dowladoodba u maamuleen arrimahooda, iyagoo aan haysan aqoonsi caalami ah. Somaliland waxay Maraykanka ka rabtaa inuu la sameeyo xiriir toos ah iyo taageero ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Maraykanku ay taageereen arrintan. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.